Qurbaha ama Yurub ama Jarmalka haddii aad joogtid, waxyaabaha aas-aasiga ku ah ee lagaa rabo mar walba inaad gacantaada ama gurigaaga ama meel aad mar walbo aada ogtahay inay ku yaalaan ayaa jira. Waxyaabahaasi maxaa ka mid ah? Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isdhehdid waa raashin iyo wax la cuno ama wax la xirto, laakiin waxyaaba ayaga lamid ah ayaa jira oo booskooda kugu jira haddii aad Yurub joogtid. Haddaba maxaa ka mid ah? Kow waa qalin iyo warqado, warqada cad. Mar walba waa kuu muhiim gurigaagu in ay yaalaan warqada cad. Haddaba ka taxadar haddii aad Yurub joogtid ama Jarmalka joogtid inaad mar walba aad gurigaagu ay yaalaan. Maxaa kaloo ka mid ah? Waa bacda la geliyo warqadaha. Mar walba waa kuu muhiim inay gurigaagu taallo bacdan ama iyadoo nooc kale ah way jiraan, laakiin mar walba bacahan la geliyo warqadaha waa kuu muhiim. Warqadaha cadcad ayaa la gashtaa ama warqadaha laguu soo diray, ama mar walba waa kuu seef garaysanaysaa, waana kuu ilaalinaysaa in haddii warqadahaas ay dhulka kaaga dhacaan ama waxyaabaha qaar ay qabsadaan in ay kaaga ilaaliso. Wax walbaa iska dhici kara, waa kuu muhiim. Tanna waxyaabaha aadka u muhiimka ah oo kale waxaa ka mid ah bashqado ama Umschlag sidaad u taqaanid af Jarmalka lagu yiraahdo. Marka waa kuu muhiim mar walba gurigaaga in ay yaalaan warqadahan ama bashqadaha warqadaha lagu diro. Waa u baahan tahay anaa. Waxaa laga yaabaa maantay inaad laba xaboo tan ka mida aada u baahnaatay, haddii ay ku taalan aada isticmaashay, haddii aysan ku olinna aada dukaanka tagtay lacag badan kasoo bixis. Marka haddii aad soo wada gadatid ayagoo wada socda, waa aad bay raqiis u tahay, waa dhowr senti. Laakiin hal xaba keliya haddaad dhahdo waa gadanayaa, waxaa laga yaabaa ayagoo dhan qiimahoodii in hal xaba lagaa siiya haddii aad dukaanka u baahnaatid. Haddaba si ay hantidaadu u seef garaysmato ama kuugu ilaalsanto, waa kuu muhiim inaad isticmaashid oo warqadahan ay gurigaaga yaalaan. Waxaa kaloo muhiim sii ah oo dadka badankood aysan isticmaalin waa bahalkan, waa kofarka warqadaha la gashto. Mar walba waa kuu muhiim haddaad ilmo haysatid, haddii aad reer tahay, haddii aad kali tahay, mar walba waa kuu muhiim gurigaagu inuu yaallo bahalkan. Bahalkan waxaa lagu isticmaalaa oo la gashtaa warqadaha. Warqadaha ayaa la gashtaa, warqadaha ayaa la geliyaa, calashaan waa la geliyaa, waana lagu xirtaa. Haddaba waa kuu muhiim warqadahaagu inay sidaas safe kuugu yihiin. Magacyadooda ku qoro, waxaad ugu talagashay ku qoro. Waana kuu muhiim gurigaagu inuu yaallo haddii aad Jarmalka joogtid bahalkan, sababto oo wuxuu kaa caawinayaa warqado dhowr sano ka hor laguu soo diray ama kuu yimid in maanta lagulo aada u baahatid. Sidaas darteed haddii aad halkan gashatid way kuu fududahay, isla markiiba waa fiirinaysaa, jagjag baa siinaysaa, jag waad la soo baxaysaa. Marka waa kuu muhiim, waa beyska ka mid ah nolosha qurbaha ama Jarmalka. Waxbaa kaloo muhiimka ahna waa midda tani waxay kaa saacidaysaa inaad warqadaha aada iskugu dhajisid mar walba. Marka gurigaagu waa inuu ku ahaadaa xafiis mar walba, sababtoo ah noloshii ayaa waxay noqotaba, waa noloshii qurbaha ayaa waxay noqotaba xafiis. Waddanka waxa laga yaabaa inaan lagu weydiin ama adaa aqoon u lahayn. Waxa kaloo aan idiin sheegaya waxay tahay oo kuwaan laftirkooda kasii muhiimsan oo badankiin aada isticmaashiin, lagana yaabo inaad u baahnaatiin, dadka dariskana aada weydiisatiin, haddii kale aad magaalada u raadsatiin ama dad kale aada baridiin ama dadka cadaanka ah badankood idinka caawiyaan. Kaas waa bayska ugu horeeya. Lacag badan ma joogo, waa kuwa muhiim. Ila soco, ila soco. Waa koobiga warqadaha.
Waa kuu muhiim, waa kuu base, wuu kuu fiican yahay. Haddaba il gaara ku hay, lacag badan ma joogo, qiimihiisu wuu yaryahay, wuu kuu koobiyeynayaa. Warqadaha halkaasaa gashanaysaa, hal maraad 20 xabo, 30 xabo aad ku koobiyeysanaysaa. Haddaba waa base-ka nolosha, ilaalso, waa kuu muhiim. Soo gado, Amazon ka dalbo, waa koobi, warqadahaas ay kugu jiraan. Warqad walbo lagu keeno jag waad gashanaysaa, waa koobiyeysanaysaa. Waxaa laga yaabaa 20 warqadood oo aad maanta koobi ugu baahneyd magaalada markaad tagtid, 20-kaas warqadood inay kugu kacdo 5 euro ama 10 euro, lagu yirahdo waa lagugu koobiyeyna, waa tusaale. Laakiin bahalkan haddaad haysatid, koobiga dhan baaba wuxuu jooga, color-ka dhan baaba wuxuuba joogaba 20 euro. Marka imise warqaduu kuu koobiyin kara? Waxaa laga yaabaa ugu yaraan 2 bilood, 3 bilood inaad haysatid warqada tirada ka batan aad ku koobiyeysan kartid. Marka mar walba waa base, waa kuu muhiim haddii aad Jarmalka joogtid inuu koobigan gurigaaga ku yaalo. Waa xataa koobigan waxaabuu ku fiican yahay, waxaa kamid ah taleefonkaaga ka isticmaali kartaa. Email baa iskuulka lagaaga soo diray, lagu yiri warqadaas warqadaas waa inaad soo buubuuxisaa. Isla markii jag teleefonkaaga soo qabsanaysaa, dhag keligaad kusii leedahay, printer aad leedahay ama waa Drucker aad leedahay, dhag waxaan ku yidhi halkan kaaga soo baxayaa. Aniga teleefonkeyga ku isticmaalaa, computerka uma isticmaalo. Waa kuwa muhiim. Sidoo kale haddii ay kuu suurtageli karto ama aada awoodid, waa kuu muhiim in laptop uu gurigaaga ku dhex yaalo, sababtoo ah waxyaaba badan baa uga baahnaan kartaa. Kontoauszug oo kale ayaad uga baahnaan kartaa intaad Sparkasseha aadi lahayd ama bangigaaga ama Volksbank oo kale ama Deutsche Bank oo kale. Jarmalka bangiya badanaa ka jira. Intaad aadi lahayd ama Kontoauszug aad ka raadsan lahayd ama automatic laftirkiis, waxaa laga yaabaa warqada aad horay uga Kontoauszugis aad uga qaadatay inaad mar kale u baahnaatid. Marka automatica kuma koobi ma ka helaysid, marka Kontoauszug automatica kama helaysid marka. Laakiin haddaad haysatid kan, waa ka isticmaali kartaa, waxyaaba badan ayaad ka isticmaali kartaa. Intaas waa base-ka nolosha ee qurbaha ama Jarmalka. Haddaba ilaalso si aad mar walba aad hantidaada iyo waxaaga kugu dhaqaaloobaan. Alaabtan gurigaaga iska dhigo, waa kuu muhiim. Haddii warqad laguu soo diro, isla markii waad koobiyeynaysaa, jag waad diraysaa. Haddii xafiis ay warqad kaaga timid, waa koobiyeysanaysaa, waad diraysaa. Waa easy, waa fududa. Warqadahaagaa gashanaysaa, jag jag boostada le ku ridaysaa ama kuwa waxaa u geynaysaa caadiga ah ee boostada, baasha stickerka yarkay kugu dhejinayaan, 80 senti iska bixinaysaa, waad diraysaa. Laakiin haddii aysan ku olin, marka ugu horreysa koobiyaad u baahan tahay, waa lacag. Marka ugu horreysa warqadahaas yararkaad u baahan tahay, waa lacag. Marka xigta waxa waaye imise shuruudood ayaad maraysaa, imise lacagaa kaaga baxaysa. Waa hal warqad oo aad u baahnaatay. Laakiin guriga haddaad joogtid, waxaa laga yaabaa baalka stickerka 80-ka senti bas inaad u baahnaatid. Marka sidaas ayaan idin rajeynayaa inaad gurigiina soo dhigan doontiin aan rajeynayaa insha Allah. Wixii aad ka faa'iidana ka qaado, wixii aada ka faa'iidina waa kaas. Sidaas ayaana idin rajeynaya insha Allah. Barteeda YouTube-ka subscribe iyo saara. Waa anigoo ah Cabduqaadir Xasan Duuliye iyo muuqaalo kale oo xiise leh. Maca salaama.